Go'aamisaan ayaanu idinla go'aaminaynaa. Cadhadana waanu dareemi karnaa. Dadku markuu waxa weeye dee isyar tuurtuuro, cadhaa ka dhalata. Marka adigoo de walaalkaa xataa u cadhaysan, anigoo Isaaqa ku odhan maayo maxaad iigu cadhaysanta. Marka wax yani rag rabbiya dhaqaana baynu gebigeenuba geeldhaqataynay, waynu isfahanay. Marka wax kastoo aad noola timaadaan diyaar baanuna, taana caaqilkaa damaanad qaadaya full force. Haddii ay tahay xaqiinii bajad ee diyaaradaha idin dul maraya, kalluunka Israa'iil intay keento iyo intay ummaddu wada qabato, wixiini waa diyaar. Haddaad tidhahdaan yani lacag faraskii ku sawiray sida Scotland oo darwiishkii oo taariikhdii faankii leh oo Laascaano taariikhii lagu dhigo, bajetkiina qaadataan, taasina waa diyaar. Midna dee walaaleenama qabato. Maxaa u isticmaalaysaan Somaliland? Dee annaba Soomaaliyana isticmaalayso ilaa Saylac oonay xukumin 30 sano Hawiye lacag ku qaadanay oo isticmaalida ictiraafka iyo dowladnimada. Dee anna Hargeysaan deganayo, qarannimadii ictiraafkii hore ayaanu annaga iyo Ciise Gadabursiye ummadii isticmaalna. Marka taasi ma aha dood faylida oo Dhulbahanta laydinka iibsanayo. Juqraafigana maynaan doorana, Ilaahay baa adna halkaa ku dhigay, nin walbana halkaa dhigay. Laakiin waxa yaalla waxa weeye, war anigu dowlad ictiraafkii waan keena, aynu wada leenay, dowladnimadiina waan keena. Haddaad tiri kulama lihi, waa dood gooniya. Maalintaad sas tiraahdo waan kula leey, waxaaga waa kuu diyaar. Xamar unukaale ku odhan maayo, waxa Xamar ka socda ku odhan maayo. Addoonka maxaa ka yaalla magaalada? Xay tiri eebo miyaan ku leey? Mama Muuse Suudiba ninka Hargeysa jooga intaa lagu leeyay waa kuma nefa, ma dhacayso. Marka rag gol baanunay, isloo gol baanunay, walaalahaya waanu jecelay, waa wiil iyo abtigii. Dadku u islaayaa dabadood heshiiya inaad duulkana raacda ama wax loo dulqaataa ayay jamhuuriyadda ku qaraacaysaa. Marka haddaad halkaa fadhidana waa caadi, laakiin de jamhuuriyadda waa la aqoonsanaya, dowlado kalena waa imanayaan. Xaqiina waa idiin diyaar, cidaa uga baryaysaana ma jirto. Deegaan baa ku leediin Democratic Republic of Somaliland, xadkii baanad ku dhex jirtaa, wixiinina waa diyaar. Cid allaala cidaa ka baryaysaan waa intaa. Waxaanan anigu idiin ballan qaadaya, cid imanaysa, walaa Sheekh Isxaaq, walaa Somaliland, walaa Israa'iil, deegaanada cid imanaysa qori la soo doonanaysa inaanay jirin. Abshiruu yaala Daraawiish, ku bishaaraysta midhka. Waayo reerku wuxuu ku dagaalamayey ictiraaf bay ahayd, kiina waa la helo oo wallaahi anintaa idinku dhaarto, tiina waa la hayaa. Laakiin markii hore ictiraaf la cararayaal baa haydeen, annaguna eriyadayaal baanu ahayn. Ictiraafkaa Dhulbaanta naga dhalaysa way yaaceen, soo qabtaay, soo qabtaay, soo qabtaay, ka daba yaacay, waa la hayaa. Kii filin dhammaaday tigidh looma goosto. Markaa idinaha filin dhammaaday tigidh ha u goosanina oo halkii una kaga haynina, annana filin dhammaaday tigidh uma goosanayno. Marka aroos laguma raaga, lagamana raago. Netanyahu baa arooskii soo gabagabeeyey, arooskii aynu sariyanaynay ee xadka soo xidha, xadka soo xidha. Aroos laguma raago, lagamana raago. Filinkaasi uu dhammaaday Israeliyeed. Saaka waa qado, reerkii dheri baa loo karinayaa, dherigaa la karinaya. Haddaad laf ka soo doonato, Gadabuursina laftiisu qaadanaya, anna laftaydaan dul taaganaya, nin waliba laftiisu kala baxaya. Markaa tabaruurta iyo jiidhka isu wadata aduu goosa. Haddaad tiraa waa caadi, haddaad tiraa laftaada xataa wax iga sii, waa caadi. Annagoo Isaaq diet baabu ku jiraa, in tayada bar dadkaanu siino diet baanu geli karnaa, waayo cuntada faraha badan leh dadka way cadibaysaa. Marka xataa niman ogol baanu inaanu diet gallo. Wax waliba markaa waa idiin diyaar, wax waliba albaabadaa idiin furan. Daraawiishay hadalla waa kaa Liibaan idinku yidhi baa jamhuuriyadda yaalla. Haddaba maqlaysaa Cabdina waa odayga yaraa indhasaan iska turtuura, laakiin halkan uu fadhiyaayo nahaayadi waa taan idinku idhi dal iyo dibad Dhulbahanta siduu u dhanyey albaabadaa u furan. Subaxa soo dhaqaaqdaana muusigaa la shidayaa, ballaqa, ballaqa, ballaqa. Maxay idinantii odhan jirtay? Ballaqa albaabada. Qadan qaran baan idin dhigayaa og oo aad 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 bay u qalisa. Waxay tirahdaa albaabada ballaqa, ballaqa, ballaqa albaabada. Marka qadan qaran baa samicadda idinku soo rakibaya, Dhulbahantaa soo socdee, ballaqa albaabada, ballaqa, ballaqa, ballaqa. Cidaan ballaqa hayna idiin soo diri maayo. Marka halkaasay dee iyadaa sameecadda idinku furaysa, oranaysa ka fura albaabada og, waa laydinka furaya. Meelaha reerkii koowaad ee laga furo waabaanu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal isaryeennay, 2 sanaanu kala maqnay. Maalintii dambe unbuu Cigaal yidhi ballaqa albaabada, saldanadii baa soo socotee. Annana waxaanu saaka leenahay Daraawiishtii baa soo socota, faraskii sayidkaa socda, landheeray baa socda, ballaqa, ballaqa albaabada. Waa garanaysaa daawadayaal baa ka haydan maalintaanu soo xaroonaynay eenu bariya galbeedba ka soo xaroonnay, annagoo hubun soo sidana. Xaggaana waynu ka simanno degelaqataynuna inaynu la soo taagnaano qori. Laakiin markii dambe reer galbeedku noo yar casriyeeyeen oo qoladii Cigaal yidhi bal Ilaahay ka yaabo, horta hudheelkaana gala, keegaana cuna, khudradda halkaa tale Arabsiya laga soo gulayna cuna, unbaanu maxaan la qeylinay, maanu iska jaqno. Saaka waa nagaa qabownay.
Wax allaala waxa ilaa ciraha hubkaa laga dhigay, hubka dhigis baa lagu sameeyey ilaa kaa Muuse Cabdalle buurahaas hub la taagnaa. Gabiga iyaguba dayday baa nala odhan jiray. Marka daydagii qarnigii 25aad ha noqonina. Eeg, geeldhaqatada lafteedu inay kala horreyso way iska caadiya, waa ogolle. Annagu geeldhaqatadii galbeedkaanu, geeldhaqatadii bariguna inay laga dambayso, qorigu la taagnaato. Qaar baa kunay Chinaan waxu doonanayna. Oo tee China maxaad ka dooni walaal? Adiguma faran un baata Dhulbahanto, maxaa faranku gelinay? Maad qadaysid? Maalintii Ingiriiska waxaan kuhi waraali la qadeeyo, odaygana ogaadeen maan mudlo la yidhaahdaa ee dagaalka ku jira yuu dagaalku gelinin. Maya, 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 anigu maan mulla raacaya, anigu Sayid Cabdulle Xasan baan raacaya. Diyaaradaa lagu rushay, anna birish baa lay dhisa Dhulbahante. Bal maxaa dagaal ku filaysa? Maad odayga ogaadeen tiraahid waar orodoo gobolka Liibaan iyo Nogob ka shaqee, adiguna aad Ingiriis iska soo raacdood iskuulkana iska gashid. Ayr bay naga wada tegi lahaa, birisha Lascaanood laga dhisi lahaa, airport baa la dhisi lahaa. 1954 ba airportka Hargeysa Ingiriisku dhisay, biriishka Hargeysana Ingiriis baa dhisay. Iskuulka sheekha wax lagu wada bartay, odayaashan Soomaali xukuntoo dhanna sheekh baa laga bartay. Caawana waxa lagu leeyahay Chinese iyo Turkiya ku dagaalamaan, oo inanka Xamar daaraha dhaadheer ku dhisanaya ayaa ku dagaal gelinaya, ku abaabulaya. Eeg, hadday iyagu dantay lahayn waxay ahaayeen Dhulbahanta ictiraafka ha ka carqaladeeyo Isaaq. Filinkana Isaaq baa laga dhigay, wuxuuna Somaliland bay ahayd. Filinkana uu dhammaaday. Eeg, marka wax la iska carqaladeynaya ma jire. Inaga dayaan maalin Hawiye dagaalku soo gelin walaal, maalin ayaan muxuu ahaaye Sayid Cabdulle Xasan dagaal ku gelinin, maalin ayaan cid kale dagaal ku gelinin. Maanta waa maalintii aad noolaan lahayd, aad oran lahayd anigu waa noolaanaya maanta, waa noolaanaya anigu maantana. Israa'iil waxaan rabaa inay wadda ii dhisto, caafimaad ii dhisto, endergo iskuullo bajad siiso, dhowr milyan miisaaniyadda ku darto. Maraykanna imka waa kan ku dhawaaqaya ictiraafkuu soo socdaa. Bishaaraysta Liibaan beenta ma yaqaano, laakiin dowladda Maraykanka way dhawaaqaysaa, wax suga, waa ictiraafaya Maraykanku. Markaa meelay ku qorataana intaasaan idinkana idin leeyahay. Soomaalidii kalena aan u jeesto, ile waa kuwan iyaguba inaga dhammaan waayey. Deetana dooda waan idin furaya. Soomaalidii kalena waxaan leeyahay, haddaan ahay caaqilkii waqooyiga, mid baan idin leeyahay: malaasiyada, ugaasiyada, caaqilada iyo dadka maamulka fadhiya. Horta saaka haddaad Soomaaliya tidhaahdo, calankeedu waa agoon waana raja. Calankoodu waa rajay waana agoon. Calankii buluugga ah waxa weeye Hiraab iyo Muduloodka meesha jooga ayaa saaka dowladnimada ku adeegta, oo dhaxalkii carruurtii aabbahood iyo hooyadood ba ay dhinteen ee calanka buluuggu dhintay iyo dowladnimadii Soomaaliya ayaa dhaxalkoodii la dhigay magaalada Muqdisho, ku badeed iyo ku dhuleed iyo ku cireed iyo ku dawarsiyo daasad loo dhigo iyo ku daymeedoo la gelayo. Dowladnimadiina yacni masiibadii igu dambaysay shalay dhegaysanaya nin Majeerteena ama Daarooda oo kii ku leeyahay addoonkaasi muxuu doonaya, maxaa kaa yaalla magaalada, fadhiisa addoono, iyo nin kaloo lagu soo baraynayo oo waa magaaladaydii. Yacni waa waxa weeye 2025, maalin ka bacdina aynu gelayno 26. Waa dowladnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. In aqalka sare odayaashii fadhiyey oo Muuse Suudi Yalax uu yidhaahdo wuxuu doonayaa addoonkaasi, wuxuu haystaa addoon ugu shaqaynaya magaaladii Muqdisho oo beela, isagoo addoon ku tilmaamaya nin Daarood Ismaaciila oo Hawiya ku addoonsanaya Muqdisho. Bal caqligiina eeg, Daarood Ismaaciil oo la yidhi habeen buu qabasho lahaa ayuu isagu ku tilmaamaya addoon. Waa Muuse Suudi. 1991-kii ayaa maalintuu Farmaajo joogayna oo dowladnimo yar muuqatayna lagu qoray, waxaa lagu geeli baa lagu qoray 91. Miyaa garanaysaa 91 waxay tahay? Waa shalay markuu Maxamed Cabdillaahi Farmaajo joogay, isna Daarood buu ahaa, Mareexaan buu ahaa. Yaa ku qoray geela? Fiqi, Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Khayre iyo kii kale Habargidir. 91-kii Daarood Ismaaciil baa dhulkoodii la qaatay, la qowracay islaan iyo oday, hubkii Muqdisho yeelay loo adeegsaday. Mid innagaabaa la qabta, markaasuu yidhi yaa toos yidhi Isaaq ayuu yidhi bar Dhulbahante, suu yidhi gadaal gadaaloo Dhulbahante ka soo noqonaya. Qisadaas maydaan maqal.
Waa la xasuuqa. Yacni inaan dowladnimo meesha oolin, in caasimadii ummadda Soomaaliyeed marka madaxweyne la mucaaradayo la isxasuusinayo nabaradii Hawiye iyo Daarood oo geelii Muqdisho dusheeda la koobay lagu qoray 1991 baa lagu noqonaya. Muuse Suudina uu yidhaahdo qaxa qaxaa ka horreeyey, Siyaad Barraana qaxiyey dowladeenna, annaguna waa idi qaxinay, qaxanna waa ku xigaa, Daarood baa laga qaxinaya magaalada Muqdisho. Horta that is the ideology. Geed weliba xidid buu leeyahy. That is the basic fundamental dowladnimada 2025. Waa taa, waa doodii shalay toole ee inanka lagu fadhiisinaya lalahaa addoon lagu tilmaamayay, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha oo isagana la yidhi geel lagu qoray geela waxa weeye 1991. Waxaan idinka sheekaynaya maha wuxuu Liibaan abuurayo. Saaka Jubbaland iyo Muqdisho ma wada shaqeeyaan, Puntland iyo ma wada shaqeeyaan, beelihii kale ee Soomaaliyeed ee aan ahayn Hiraab iyo Hawiye ma wada shaqeeyaan. Dowladnimaduna ma dhaafto gobolka Banaadir. 18-kii gobol ee unionka waxay u haystaan Yaqshiid, Hurwaa iyo Wardhiigle. Waa fact. Caawa Siciid Cabdullahi Dan hadduu madaxweyne ka noqdo, geela waxa lagu qoraya 1991. Halkii baan kugu celin. Soomaali caasimad ma u noqon kartaa magaalada Muqdisho? Waa maya. Halkaa laga dhaqaaqi waayna waa halkaa. Mar way tijaabiyeen, waxay dhahaan central government, yacni 1500 oo kilomitir in dowladnimo loo doontaa ma shaqaynayso. Waxay keeneen markaa shirkii Imbagati federalism. Laakiin anigu saaka waxaan idin leeyahay federalism has failed. Federaal hoo caasimad u tahay Muqdisho shaqayn maaha, waayo waa Hawiye versus Daarood. Federaal Hawiye caasimad u tahay shaqayn maa. Liqa intaa foreverna dowlad idiin dhaqaaqaysaa ma jirto. Annagu jamhuuriyad baanu noqona, laakiin doodiina nin Soomaaliya baanu Geeska Afrika oo falanqeeya, waana i garanaysaan Liibaan. Waxaan idinku dhaaranayaa inaanay shaqaynaynin caasimadda Muqdisho, aakhirkana ummaddani kala burburayso, kala tegayso. Da fahanteen? Waa in la helo caasimad lagana codeeyo qolada Muqdisho joogta. Makootay ku qabsadeen dowladnimada iyo calanka buluugga iyo nidaamku mahawiya. Annagoo annagaa ka dhex qaadanay dowladdeedii la noqonay. Idina waa Cabdilaahi Yuusuf wuxuu abuuray pan federalism, hooyada federaalka Puntland baa abuurtay, idinkaa ikhtiraacay. Maantana waa in laga dooday, Soomaaliya isu timaado oo laga qaada caasimaddan magaalada Muqdisho, Kismaayo, Gaalkacyo, Garowe, halkii la doonaha laga dhigo, lagu tijaabiye Garowe. Haddii Garowana yidhahdaan Puntland unukaa iskale, de waa looga bixi, laakiin ma filaya caqliyadaas inay Garowe taalo. Marka ayaa codaynaya? Waa inay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland isu yimaadaan oy codeeyaan. Majority rulesna Soomaaliya. Iyagana waa Hirshabeelle oo ay ka boobeen Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo jeex Galmuduga. Maxaa yaalla? Waa Beraxa iyo gobolkii Banaadir. Hirshabeellena waxaa laga boobay beelahan kale, waxaa laga boobay yacni Dir Waqooyiha laga boobay iyo beelaha Jareer Weyn iyo Digir iyo Mirifle. Ummadana laga boobay beerahoodii wey. Halkaas iyada occupied territory baa la yidhaahdaa. Waa meelaha uu Hawiye occupy gareeyo, ka occupy gareeyo ummaddii kale lahayd ee Soomaaliyeed. Taasi waa under occupation. Inay dastuurkaba ku jirto federaalka qalad weeye, xaaraan weeye. Waa dhul ay Caliyare iyo boobeen, waa dhul ay boobeen beesha meesha degtay. Malaha Biyo Maal baa leh, Suraale, ummadda kalaa leh, shacbiga kalaa leh. Waa boob, waa xaaraan, waa occupied territory. Mooryaannimo iyo qasab iyo xoog iyo jujuub baa lagu qaata. Waa fahantay bal malaynaya. Sidaa daraaddeed caasimadda Soomaaliyeed waa in Garowe la geeyaa haddii dowladnimo la doonayo. Haddii kale waa inay Puntland iyo Jubbaland ama Kismaayo la geeya ama Garowe ama meel dhexo Hawiye iyo Daarood u dhexo Gaalkacaya. Laakiin inta uu Daarood isleeyahay Muqdisho aad xukumi, Hawiyana uu 30 sano halkiisii taagan yahan, habeen waxu kordhaynin, walaahi oo bilaahi oo tallahi inaan dowladda Soomaaliya ka dhaqaaqaysaa jirin. Meelna igu qora.
Dowladdii Soomaaliya, annagu Somaliland dowlad baanu, jamhuuriyad baa noo taalana ictiraafay. Saaka caddaankan wada loolanaa, Israa'iil baan wada loolanaa, deris cisayn mayno. Annagu saaka Muqdisho isma haysano iyo deriskii Jabuuti, Haramuus iyo Hifila Soomaaliya saaka isma haysano. Annagu jamhuuriyad baanu, bye bye wey taayadu. Laakiin waa in caasimadda la raraa, caasimadan Soomaaliyeed waa in la raraa, waayo Soomaaliya nabadii annagay naanfacaysaa oo aanu wax weeye dee dowladnimo iyo uma taallaa. Waa fahamteen? Sidaa daraaddeed caasimad beel Hawiye Abgaal la yidhaha ay degantay cid ay anfacaysaa ma jirto. Soomaalina waxaan leeyahay mooshin ka dhana arrintaa waa inaynu qaadno, annana waydu ku taageeraynaa. Xataa intay xildhibaanadaydana sii joogaan iyo kuwa cusub ay imika samayn doonaan, weli dee dad indhaadago ma qancayaane, gacantaanu idiin taagaynaa. Mooshinkaa diyaariya, la hadla Koonfur Galbeed, la hadla, waa in caasimada Soomaaliyeed la raraa, cod baana lagu keenaya. Waxaan idiin diyaarinaynaa dhammaan inta waqooyi bari joogta, Ciise, Samaroon, Gado, Isaaq, intaas caasimadda in la keeno Gaalkacyo, Daarood iyo Hawiye udhaxayso. Waa intaa. Way noqon weyday dee nimaan quusahay naftiisaa quusa. Sababay Puntland magaalo Hawiya leeyahay usii daba taagnaataa oo ay u sugtaa maba jirto. Waa fahanteen? Totally and absolute. Marka Gaalkacyo dhexda ha la keeno, Kismaayo ha la geeyo, Garowe ha la geeyo. Oo maxaa Garowe loo geynaya? Daarood baa degay. Hadda maxaa loogu haynaya Muqdisho? Hawiyaa degay. Taadu baa shaqaynaysaa. Miyaan masiirka caasimadda ummadda Soomaaliyeed lahayn? Dadkan Soomaaliya deganee koonfurtii miyaanay lahayn? Adiga ma privilege baa Ilaahay ku siiyood weligaa leedahay oo boqortooyo kingdom weeyaan caasimadda inaad haysato? Waa go-aan iyo masiiri halka madax u noqonaysa laga liidh garaynayo ummadda Soomaaliyeed baa leh. Hadday majoritygu dastuur ahaan ku codayso, keento, mandate-ka soo dhigto, waa la bedeli karaa. Dunidana waa la bedelaa. So what makes you special? Yes, Garowe waa laga dhigi karaa iyadoo Majeerteeni Daarood leeyo keligiiya laga dhigi karaa. Yaa Abgaal ahaynay kula degaa? Waana run. Hadduu Muuse Suudiiraa dadka nooga baxa, kaasina waa addoon nala jooga. Addoonun dadkaa ku tilmaamina, laakiin waxaad tirahdaan marti nala joogta, af ku wanaajiya. Laakiin addoomaha taanu garanaya meesha Hawiya Daarood ku aradoonsaday, laakiin lahjadu wanaagsiya, laakiin magaalada idinkaale. That's okay, waan fahmi karaa taa idinkaale. Marka waxaan leeyahay waa ka badantihiin, maadaama ka badantihiin Koonfur Galbeed Daarood bay raacaysaa mar walba, Jubbalandna way raacaysaa oo waa Soomaaliyeed oo mustaqbal bay la doonaysaa dowladnimada in la dhiso. Saaka inta dhisani waa intuu Daarood dhisay, waa Jubbaland, waa ka kale iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna 2000 oo wiil oo Majeerteena ku maqano Cabdillahi Yusuf baa dhisay. Maxaanad lahayn markaa iga bax miyaad odhanaysaa? Habeenkaad adigu dhex fadhiday ee Sheekh Shariif iyo hebel kale fadhiyay miyay dhisnayd? Intuu Carta shir ku soo qabtay ayaa laga yimi, saa la dhisay, 2000 oo wiiloo Majeerteena ku dhintay, Baydhaba kumeelgaal laga dhigay. Markii dambena Villa Soomaaliya nadiifsada. Maalintii la nadiifiyeyna intaad khasnadiina adduunka u dhigatay, cid iyo dhow lacagtii taaleyna qaadatay, ayaa dadkiina albaabada ka xidhata. Miyaa waa fact, waa taariikhiya meel taalla oo tira anigaa le. Marka haddii xataa la dhiso qaranka waad burburinaysaa. Farmaajo ciidan dhisay, waxaa tiri waa ciidan Daarood, hala kala diro. Intii ku jirtay Koonfur Galbeed xataa waad aamini weyda, waxaa tiri waa baro Daarood, ha la eriyo. Waad kala dirtay oo duubantay. Waa ka fiqile ciidamada Gorgor iyo Harimacada la kala diro, waa ciidamo cadowga, maadaamay Daarood iyo Koonfur Galbeed ku jiraan. Marka ciidamo special oo khaas oo Hawiya baa magaaladii lagu urursada. Taasina dowladnimo maaha. Inamadaa markaad beritoola u yeedhay wada Saadiq Joon noqdaan, geelana aad ku qorto 1991-kii, dowladnimadaad Soomaali ka iibinaysaa waa maxay? Anigaad iigu yeedhaysaa? Anigu saaka dowlad baan noqday. Shalay markii aanan dowlad ahayn taad iigu yeedhaysaa mataasaa? Marka annagu dad caqlilaana wax meesha ka socda waanu garanaynaa. Dadkaad maaweelinaysa uga sheekee. Dadkanna hadday iska kaa qaban waayaan, hadeero dadka annagaaba ka qabanno, imanayno, kaa qabanayna. Ummaddanaad sidaa ugu dul socotay waana la shiraya intaanan iminka dowladaha kale ku dhawaaqin. Xildhibaanada cusub ee iminka la qabanayo ayaan leeyahay caasimadda u codeeya. Kuwii Garowana waanu yeedhaynaa, kuwii kale Koonfur Galbeedna waa loo yeedhayaa. Daarood Ismaaciilna codeeyaan leeyahay, Digiriya Midhiflana codeeyaan leeyahay, Isaaq iyo Ciise Gadabursina codeeyaan leeyahay. Adoo keliga ayo Hawiya bartaa taagnaanaya, caasimadda waa la raraya, waxaad dadka ku eryanaysaa.
Cidiba kuguma haysato. Salaad Cali Jeello iyo Muuse Suudi Yalaxow, cid kugu haysataa caasimadda miyay jirtaa? Ma jirto. Intaasi waxa weeye ka garnaqii siyaasadda Soomaaliya. Halkan waxaa la yidhahdaa Al Cadaala. Hadday caasimad noqonaysa markaa inta kula joogta nasiibso. Somalilandna tagtay ilow, Cudoon way tagtay ilow, Cudoon way tagtay ilow. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fadlan, waa laga yaaba caaqilku inuu yar hadal cadcadiyey. Soomaaliya oo dhan ixtiraam baan u hayaa, Hawiyaan ixtiraam u hayaa, ahlu sharafa, ahlu karaama oo sheekh iyo shariif bale, laakiin doodaha cadaaladda ah un baan ka doodaya. Marka haddaan idhahdo Daarood, Hawiye, macnaheedu ma aha inaan qabiila maagayo. Kuwa Somalilandna waanaa qabiilo u kala saaraya. Marka horta Soomaali o dhan ixtiraam baan u hayaa, laakiin dagaalada aan wadaa waxa weeye fiilooyinka dalka laga xukumo. Xataa tan Hargeysa ee Cawar Muuse Cabdalle Sooniga dee sheegayaba, mid aan naxariis u hayaaba ma jiro. Walaa Xasan Sheekh, walaa kuwan jooga, walaa allele, malaa siyaasiyiinta imika Ismaaciil baan isugu yara dhowna Jabuuti, jaalahaasaan yar salaamaya isagana. Dee yacni waan fahmi karaa halkuu ka dagaalamayo, iska cadday. Halkay Somaliland aanu wax ka doonaynana way cadda. Marka labadaas sidaan isula keeni layn garan mayno. Bariiskina dee isku dowlad malhin, aan wada cunna ma oran karno. Marka taayadu way adagtahay, taayadu cuntay ku salaysantahay annaga iyo Haramuuse. Qolada Soomaaliyana arrintu intaa wey waaye. Inta dambe dadweynaha daadihinaya barnaamijka, laakiin qodobka xasaasiga ka qaadina qof waliba adoo degan, oon cid caayin, oon qabiil caayin, oon reer aflagaadeynayn, oon qaar naarta ku guraynin. Liibano sidaa may hayn, aniga saa saasay lahay. Mutual respect. Weliba dee taasina barya maaha. Annagu waxaan ku leenahay si aanad qof qaawan u noqonin, si ixtiraam lagu hadal, aragtidaada dhiibo. Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, kulli halkaas ay saarantihiin. Bilxaqiiqa sumadda Soomaaliyeed nin aad u jecel baan, laakiin de siyaasadan un baan ka hadlaya qodobada meesha yaalla oo xaqiiqda iyo faktiga ah. Marka qof walba aragtidaada dhiibo, mutual respect iyo ixtiraam ku ilaali barnaamijka. Kambeynka caasimadana wuu socdaa, waanu wadnaa, dirtaba waanu bilownay, Puntland waanu ka wada hadalnay,